Daawadayaal, haddana waxaan la joognaa agaasima ku-xigeenka cashuuraha beriga wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Dalfac, Maxamed Idriis Dalfac. Kusoo dhawow Sahal Cable TV. Ugu horreyn, maxay maalintan kaaga dhigan tahay in Puntland markii ugu horreysay lagu qabanayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sahal Cable waxaan leeyahay aad umahadsan tihiin kasoo qaybgalka barnaamijkan aad kasoo qaybgasheen. Maanta waxaa meeshaan aan u joognay inaan ka qayb galno laba barnaamij oo isdul saaran. Barnaamijkoodu ah International Custom Day wax loo yaqaano, oo maalinta furdooyinka caalamka inay Soomaaliya xusto, gaar ahaan maanta ay xaflad ka socoto Muqdisho. Sidoo kale Puntland, magaalada dakhliga Puntland ee Boosaaso, ayadana aan kaga soo qayb galnay xafladda wax loo yaqaano International Custom Day. Sida ogtahaan, sida aad la wada socotaan, Boosaaso waa magaalo dakhli, waa magaalo furdooyinka Soomaaliya ugu waaweyn furdo kamid ah ku taalo. Marka inaan kasoo u imaano, aan kala soo qayb galno barnaamijkan aan u imaanay. Qaybta kuwaad barnaamijka wuxuu ahaa inaan maalintaas aan kala soo qayb galno Puntland, oo aan marxabayno oo aan ku dhiirigelino ururinta dakhliga. Barnaamijka labaad aan u imaano wuxuu ahaa, oo aniga qaybta toos ii xiriirta ah, inaan maanta aan soo jeedin ka samayno waxa loo yaqaano sharciga maamulka dakhliga oo heer federaal ah, sharcigaasoo kala xadayo canshuur bixiyaha, canshuur qaadaha. Muhiimadda ugu weyn ama u imaano maanta meeshan waxay ahayd inaan ganacsatada iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda aan sharcigaas gaarsiino, sida loo fulin lahaa, loogu dhaqmi lahaa, aan kala shaqeyno dowladda.
Aad oo mahadsantay. Waxaad ka dhawaashay sharciga ee waxa weeye dakhliga, maamulka dakhliga, oo waxa weeye aad wadaaneen qorshihii sidii loo socodsiin lahaa. Goormaa sharcigaasi ugu horreyn la soo saaray?
Sharcigan madaxweynaha dalka wuxuu saxiixay 2019 21-ka Oktoobar. Waxaa la yidhahdaa sharci lambar 13. Sharciga waa sharci cusub, laakiin ma ahan sharci dhibaato u geysanayo canshuur bixiyaha. Waa sharci wax badan fududeynayo oo heer federaal ah. Waxaa loo baahan yahay canshuur bixiyo walba oo jooga dalka, meel walba uu ka joogo, in hab loogu adeego hab isla siman dalka meel walba uu ka joogo, haddii uu Muqdisho joogo, haddii uu Puntland joogo iyo hadduu Kismaayo iyo Baydhabo joogaba iyo Jowhar hadduu joogo. Waxaa loogu baahan yahay in loo adeego hal hanaan. Marka la qaadayo canshuur qaadid ay joogto, in hal hanaan loogu adeego si canshuur bixiyaashu ay noqdaan dad isku mid ah oo wada siman.
Ugu dambeyn, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinayo ee agaasima ku-xigeen waxa weeye, waa maxay fariinta u dirayso ee cashuur bixiyayaasha iyo laamaha kala duwan soo xereeya dakhliyada kala duwan?
Horta waan canshuur bixiyaasha waxaan leeyahay, dalka idinkuu idinku taagan yahay, haddaan canshuurtii aan si toos u bixin horumar ma la gaari karo. Waxaan leeyahay canshuur bixinta ku dadaala. Sidoo kale canshuur bixiyaasha waxaa kula dardaarmaa inay akhristaan shuruucda canshuuraha si ay u ogaadaan xaqooda iyo xuquuqda lagu leeyahay. Intaasaan dhihi lahaa.
Aad baa mahadsantahay.